Jimce waa kulankeena, jacayl waa labadeena, jacayl waa labadeena. Jikar waa nacabkeena, farxad waa jawigeena.
Asro.
Haa xabiibtii.
Intee u socotaa maanta xabiibtii? Aadaysaa?
Banaanka wax ka doonaya.
Okay, telefoonkaaga ii dhiib.
Hoo, waa kanahe.
Jimce waa kulankeena, jacayl waa labadeena, jacayl waa labadeena. Jikar waa nacabkeena, farxad waa jawigeena.
Hay xabiibti, waa sii baxayaa.
Haye xabiibtii. Jaanis waaye, asradu way baxday.
Waqtigii kala jiiday. Jikar waa nacabkeena, farxad waa jawigeena. Jikar waa nacabkeena, farxad waa jawigeena. Jimce waa kulankeena, jacayl waa labadeena, jacayl waa labadeena. Jikar waa nacabkeena, farxad waa jawigeena. Jikar waa nacabkeena, farxad waa jawigeena. Jimce waa kulankeena, jacayl waa labadeena, jacayl waa labadeena.
Asiga mar walba wuu isoo xiriirin jiray, wuuna isoo wici jiray, waayo noloshiisa qof aan ahayn kuma jirin. Aad ayuuna ii jeclaa. Markaan ku bartay kuma fikiri jirin inaan saan oo dhan muhiim iigu noqon doonto, laakiin ugu dambeyn diyaar uma ihi inaan ku waayo Xasan.
Asro.
Ay xabiibtii, see ii tahay?
Fiican macaaney.
Maasha Allah, ii fariiso. Babe, saaxiibadeeda ii imaatay, saas u gooyaa.
Haya xabiibti, waqtigaad ii qaado.
Hi babe, macsalaamo. Rashmii saaxiibadey oo kaliya maahan, waa walaasheedoo kale. Aad baan u jeclahay saaxiibteyda, waayo waa qofka kaliya aan isbedelin markaan bartay ilaa iyo hadda. Xasan waxaan dareemayaa siduu ii xiiseyn jiray inuu ii xiiseyneynin. Maxaa dhacay? Laakiin maalmahan wuu isoo xiriiri la'yahay, talow maxaa qaldan? Anoo xaafadeyda iska jooga ayaa waxaa ii imaaday saaxiibadeeda qaaliga ah. Hay saaxiib, galabta intee u socotaa?
Saaxiibey, maanta sawiro u socdaa, soo baxay raac.
Madaxa saydi xanuunay, walaahi ma ku raaci kari galabta.
Saaxiibey, Ilaah ku caafiyo, taleefankaaga ma ii dhiibi kartaa? Roo ku soo galaaye.
Waxaan dhahay saaxiib, talkaaga ii dhiib sidaan iskugu mashquuliyo. Waayahay igu tiri, iyadoo og inaan ahay gabar dadka fariimaha isdhaafsadaan eegaynin ayay talkeeda ii dhiibtay, wayna baxday. Anoo moobilkeeda iska dhageysanayo ayaa fariin usoo dhacday, gacanta iiga dhacday. Anoo isla markiiba ka baxayo ayaa arkay jaceylkaygu biin u saaran, haddana ugu qoran my love.
Waan yaabay, fariintays dhaafsadeen ayaan aqriyay. Jacayl ayay u soo bandhigatay, wuuna ka diiday. Marna waan farxay, marna waan murgay. Isla markiiba waan wacay.
Halo. Abbaay, mar ina saaxiibtada kuu dir, waayo kuu kalsoon tahay. Ay, Asra adi miya? Asra, in badanaa kaa khirnaa, ani mar ina saaxiibtada kugu dir. Waayo saaxiibta oo kalsoon tahay Soomaali.
Labadiinaba wax isma dhaantaan, sababtoo ah ayadana way i khiyaantay, adigana waad iga qarisay. Dameer iyo labadiis dheg ayaa tihiin ee qadka iga bax.
Asro, Asra, dimi may. Shit.
Farxad ayaa bixinaa, murug ayaana lagu bedelaa. Kalsooni ayaa bixinaa, kalsooni daro ayaana lagu bedelaa. Waaba yaabay, qofka sida dhabta wax u jecel mar walba muxuu dhaawac ula kulmaa?
Qofkiiya ku mooday mada noqon, qofkiyaan ku mooday mada noqon.
Dadka adduunka u kalsoonaa ayaa sidaan ii galeen maanta.
Ay, maxaa sameeyey? Asro arrintaa inaan ka qariya ma ahayn. Hadda haddaan maanta arrintan Asro u sheegi lahaa, waxaan dhan ma dhici lahayn.
Qofkiiya ku mooday mada noqon, qofkiyaan ku mooday mada noqon.
Saaxiib adiga ii ah, sadrigayga adiga leh.
Ha ii soo dhawaanin, iga fogow.
Saaxiib, sidee wax u jiraan?
Sidaa igu samaysa cadowga xataa iguma sameyn lahayn sidaa aaminsanahay.
Saaxiib, ma rabin inaa sidaas kuu galo, please iska kay saamax.
Haddii ay idhiileed xitaa waa jeclahay wiilkaas, adiga darta ayaan iskaga dhaafi lahaa. Cadowgaaga waad iska ilaali kartaa, laakiin qof kuu dhow sidee iskaga ilaali kartaa? Ii sheeg.
Saaxiib, qaladkan oo iga dhacay, sidaas dhan inaa kuu galo ma rabin.
Aniga waan isxakameyn waayey, gacanta ayaan kasoo qabtay, bannaanka ayaan u soo saaray, weliba anigoo ka xun. Qof walba aad siisa farxad iyo jacayl aan dhammaad lahayn, maxay inoogu bedelaan xanuun aan kasoo kabsasho lahayn? Alla, maxay noloshu wejiyo badan tahay! Kalsooni luntana sidee loo soo celin karaa? Xanuun ka weyn miyaa jiro qof aad hadalkiisa aad rabto balse aad la hadli karin? Labada qof oo xiriirka ka dhexeeyo, xeer ku yaalaa wuxuu yahay inay wax walba isku sheegaan ee maahan inay wax kala qarsadaan. Ilintu waa hadal qarsoon ee qalbiga, balse aan afka soo mari karin. Noloshu way caqabado badan tahay, dadkuna way dhaawacyo badan yihiin, balse waxaa la isdheeryahay samirka iyo dulqaadka.
Qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib ma yeesho. Sunnaha kalgacaylka weeye hadduu ka saqiiro caashaqa. Qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib, qalbigu saaxiib ma yeesho.